Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
I love you too.
Sheekadan ila gura.
Waayahay, waayo si toosa kabii baan xidhay, kabaha ila xidha tiimadkaati xagga dambena igaga istaagan ayaan la dhicinay.
Haya. Soo soo qaata.
Shaaha iyo saloolkana soo qaata, bustayaashana hoosta ka soo gala, qabowgii waa bilaabmay.
Ah. Haya.
Cabdiqaadirow, xaafadeyda anaa ugu weynaa.
Maba yaraatid.
Curad baan.
Haya.
Haa, maba yaraade, curad baan ahaa.
Haya.
Aabahay wuxuu suuqa ku haystay meher.
Dawaarka.
Haa, aabahay dawaarluu ahaa. Markaasuu wuxuu toli jiray toobabka, markaasuu hablaha dhexda u cabiraa, hablaha gacmaha u cabiraa, hablaha surka u cabiraa.
Yaa.
Riyaabo haa.
Aabo samuurada ka dhiga. Aabo wuxuu bilaabay inuu haybado dhexda u cabiro, hani dhexda u cabiro, wardo u cabiro. Haya.
Hablahaas wuu cabiraa. Hooyo aad bay u masayr kulushahay.
Haya.
Harqaanka maantii 10 jeer bay aadaa.
Haya, sheekadii xalay gaas oo tanay ku xigtaa waa la dhamaynaya. Ku soco.
Aad bay u masayr badan tahay hooyo. Harqaanka waxay aadaa maantii 10 jeer mala.
Haya.
Way soo booqataa, way ka timaadaa, way tagtaa, way ka timaadaa. Annagu halkaasaan joogna. Calaykum assalaam. Deetana Cabdiqaadir, waa caruurta waxaa iga yaryar, aniga waxaa iga yaryar toddoba baa iga yaryar.
Waan gartaa.
Qofka sideedaad baan ahay.
Haya.
Hablaha xoogaa yar waaweyn, inamadaa yaryar.
Haya.
Haddaan muddo halkii joogno, aaba harqaanka iska heshto. Markaa harqaanka iyo carwadaa wax yar nolosheeda unbaa kasoo baxda. Reerkaygu waxay degan yihiin geed weyn oo annagu aanu leenahay, oo sandaqado iyo qol yar iyo suuli iyo kijo iyo wax ka dhisan yihiinoo waxaan nahay caruur badanna waa nahay. Maqadaamo dhargaan baa iska nahay, dad cuntadooda iska hela maalintii.
Haye, guys, shukri way ku xigtaa guys. Haye.
Dad cuntadooda iska hela ayaanu nahay.
Haya.
Haddii aan halkii joogno oo kabaha hadday naga go-aan, muddaanu ka daba wareegnaa. Aabay kabtii baa iga go'day, aaba aniga waa kan. Iskuulka iyo madrasada nagama wada bixin karaya, waxaan dhiganaa uun madrasada qur-aankaan dhiganaa. Nolosheedu saas weeyaan. Haddii ay nolosheedu sidii tahay oo hooyo ay sidii noo hayso oo gurigii aanu sidii u joogno, ayaa maalintii dambe odaygii gabadh guursaday.
Aabo.
Haa.
Haya. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah.
No, maasha Allah.
Aabo guursay, maasha Allah dhaha.
No, maasha Allah.
Haya.
Gabadhii markuu guursaday, hooyo waa maqash, waa loo keenay maalin iyadoo casar ay tahay oo aan hurdo kasoo kacnay oo aan saa u fadhino, bariiskii qadadii la kariyey in yaroo digsiga ku hadhay caruurtii saa ay u siinayso, intii yareereed afka saa ugu gurayso, oo aan halkaasoo kale fadhino.
Haya.
Anigu markaa waxaan jiraa 12 sano, oon halkaasoo kale maryo ku maydhayo baa islaan noo soo gashay. Ilaa balaayo war lalinaysa lama waaye.
Haya.
Islaanta markii noo soo gashay waxay tiri, "Salaamu calaykum na heblaayo, iska waran, ma fiicanta? Waxaan siri bal heblaayo aad soo eegtid say noqotay." Markaasay tiri, "Walaal, anigu waan ladanahay, manaan xanuunsan, waan iska fiicannahay. Caruurtii dee baa badatay oo caruurtaasaan u horjoogo, qaarna madrasada maanta ugu daray oo baa waqtiguba iska dhaca."
Haya.
Markaasay tiri, "Haadamay maad xanuunsanay, miyaadan maqlin odaygiisa kaa labaystay maaha?" Markaasay tiri, "Walaal, odaygii?" Marka waxay moodaysaa odaygeedii iyada inay ka hadlayso.
Adkaatay. Ruufiyaan samuurada ka dhiga. Islaamu waa ruufiyaan moogtahay. War la isaa ula wareegaya. Xanta badan ma ku naaxda, ma ku caysha wey ku soco.
Walaal, odaygii makaagii bisinka. Markaasay islaanta intay aragtay inaanay hooyo waxba ogeyn bay tiri, "Dee maye, Xaaji Xasan, Xaaji Xasan inuu gabadh guursaday miyaadan ogeyn?"
Haya.
Markaasay tiri, "Xasankii ma Xasanka iyaga?" Markaasay tiri, "De haa." Hooyo intay soo ordo gabadhii saa diraca u qabatay. Gabadhii oo saa u fadhida horteeda saa usoo fadhida Calaykum asalaam, may aragsan. Intay saa u qabatay diraca bay tiri, yaa na xaguu ku guursaday? Naama aduu ku guursaday? Hadda islaantani caruur bay leedahay, waan naqaanaa, nin baa qaba.
Yaa.
Yaa na xaguu ku guursaday? Naama aduu ku guursaday? Naama adaatuu guursaday? Na maxaa noo keentay iminka? Na waxay haysataa laabta gabadh. Islaantii saasay u baqaysaa, waxay is leedahay bilaaya soo doonatay.
Alla, dumarku maseer badanaa. Haya.
Balaayaad soo doonatay bay is leedahay, maanta armay kugu dhufataa dugsigaa agteeda yaala.
Haya.
Markaasay naa walaal isteji, naa walaal isteji, naa walaal shaydaanka iska naar, naa walaal shaydaanka iska naar. Na markaasay intay sii daysay, acuudu billaahi min shaydaan rajiim, maxaan shaydaanka iska naarnaa? Shaydaan baa casarkaa noo yimi. Xaguu ku guursaday? Naa walaal, xaguu ku guursaday? Naa ii waran, yuu guursaday? Markaas intay saa uga yara dugsay tiri, dee wuxuu guursaday gabadhiina hebele heblaaye halkaa deganaydoo ilmayba u dhashay. Ilmay u dhashay ah, maxaad noogu soo sheegay weyday mar hore? Dugsigii halka yaalay bay gabadhii qabadsiisay.
Haya.
Wab islaantii dugsigii Ah.
Islaanta soo sheegtay. Wallahi khariidii bili hooyadaa marka waan taageersanay hadda waan taageersanay haddii islaantiiba dishay. Ku soco.
Digsigii baa la qabadsiiyey web halkaa koodka intaa dhar la ekaaday.
Haya.
Orod islaantii orod bay albaabkii kaga baxday.
Ilaahay rufiyaanka saasaa loo dilaa. Aamin dhaha. Wax sirteeda sheego la waayi lahaa. Haya.
Islaantii orod bay albaabkii kaga baxday. Cabdiqaadir oo halka bay xidhan tahay hooyaday, kabtii kale may xidhan. Islaantii bay ka daba oroday, way gaari weyday. Gurigii naagta loo sheegayo toos bay u garanaysaa, xaafadoodana toos bay u garanaysaa, meesha ay degan tahayna toos bay u garanaysaa.
Mm.
Naagtan waa naag single mother ahayd oo ay nin kala tageen oo laba caruur oo yaryar haysatay.
Haya.
Toos bay ugu tagtay gurigoodii, gurigeedii ayay toos ugu tagtay. Maxay xidhan tahay? Hal kab oo keliyaata.
Adkaata.
Waxay xidhan tahay masar kaashakiir madaxa ku xidhan tahay u eeg halkan qoortana waxaa u saaran shalmadii.
Hooyo.
Haa.
Haya.
Waxay lugaysay ka daan ka daan bay jartay.
Haya.
Hal kabna way ku socotaa. Naagtii bay u tagtay.
Haya.
Naagtii markay u tagtay gurigii saa u gashay ee aragtay naagtii ayay qol caruurteedii iyo naagtii qol soo xidheen. Naagtii bay u tirisay, xaafadihii baa yimi, xaafadihii jaarka, guryihii isku dhisnaa iyo xaafadihii jaarka iyo dadkii wadada marayay iyo qayladii iyo lasoo kaxay.
Haya, hooyo is not easy waaye.
Gurigii baa la keenay.
Haya.
Hooyo gurigii markii la keenay ee ay gurigii saa u soo gashay, Cabdiqaadir oo in yar ay saa u fadhiday ayay haddana baxday. Waxay aaday meheradii odayga, waxay ku guratay tafta dhagax. Odayga meheradiisii bay shiidaysaa harqaankii suuqa barabarihiisa. Alla ku awdiyo, alla ku juf, annagaa jimcaha dhib kugu qabnay, naagaad aaday, sideed caruuraan kuu korinayay, annaga baa nolosheeda qaranqeyr ku jirtay. Waxa qabtay
Caqli thank you for subscribe. Haya.
nimankii wadada marayay baa qabtay.
Haya.
Maxay leedahay hooyaday mataqaana? Annagaa dhib kugu qabanoo jimcuhu soo gurguran jirtay, xaggaad naagta geenaysa, maxaad naagta u qabanaysa? Nimankii baa soo wadada marayay baa qaqabtay, waa la soo kaxeeyey, gurigii baa la keenay. Habeenkii buu yimi. Habeenkii dam iyo rax bay isku yidhaahdeen hooyo iyo aab. Annagoo aabaanu haysanoo leenahay, adigaa guursaday naagi balaayo guursaday, hala hadlina hooyo, orod iskaga tag.
Haya.
Iska tegi.
Hablo horta midaan ogolan in laydinla guursado. Xaasnimada inta leg maxaa waaye? Ma ogashay in laydinla guursado hablo? Iluu Ilaahay baa afarta baneeyey. Wuxuu Ilaahay baneeyey baa diidantiin mogtin horta. Inay qalad weyn tahay. Oo ogolna waa oohinta, ma ogolin waa qosolka. Ku soco.
Deetana halkaa markay marayso.
Haya, tankii saaxiib. Haya.
Halkaa markay marayso odayaashii ay soo oo odaygii iska tegay habeenkiiyo halkii hooyo habeenkii ay seexatay oo aan gurigii iska joogno yaabanahay oo gurigaygii dee fawda ka bilaabantay. Hooyadayadii noo joogtay aroortii quraacda noo duubi jirtay, qadada noo karin jirtay ee guriga noo dhex fadhiday, waatanoo maskaxdeedii ma joogto, waatan ka tiriyaata magaalada ku dhex maraysa iyadoo bilaayan haysato bay aroortii baxday.
Haya.
Aroortii haddaan soo toosnay xilligii caruurta madrasada u kala tegaysa, mise hooyay maba joogto.
Baxnay xaafadihii jaarkan weydiinay, walaalayaalow hooyaday maaragteen, walaal hooyaday maaragteen, habaryar hooyaday maaragtay, eeday hooyaday maaragtay, maya maanaan arag, xaggay aaday? Xaafadihii jaarkoo dhan warkii way iswada gaadhgaadhsiin, waa lala guursado oo miyay ogey goormuu ninku qaba intii ilmahaasi caloosha gelayay ee dhalanayay, ilmuhu sanad buu ku dhowayay, intaaba biyaha hoosteeda maray odaygeedii buu ahaa. Iminkay ogaatay, markay ogaatay waalatay. Xaafaduhu xan qaar way usoo daawasho tegayaan markii lasoo qabtay.
Haye.
Islaamihii jaarka islaan ka mid ah noo timi, tii baa laxooxdii noo dubtay, caruurtii baan madrasadii u kala dirnay. Waxaan aaday meeshii harqaankii aaba, waxaan ku iri hooyo gurigii ma joogto saaka, maanaan arag. Maydan arag miya? Ahaa, aniguna maan arag. U taga walaasheed, u tago usoo sheeg. Habarartay baan raadiyey, habarartay baan u tegey, waxaan ku uri hooyo ma joogto, meel aadayna garan maayo, sidaasaa dhacday xalay aaba islaayeen, aaba uu iska baxay, meel ay aaday hooyana garan mayno.
Hooyo waa la la'yiba.
Haa.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddii hooyo la raadiyey oo maalintii oo dhan habaryar raadisay oo habaryar ay soo weyday oo marba noo timaado, nama timi, maya ma iman, oo jaarkii noo soo adeegay oo adeeg yaraas ku dardaray, caruurtii lugta ugu walaaqay bariiskii caruurta. Awalda hooya noo karin jirto, isagaa iman jiray oo qadayn jiray oo
Haye. Suleekha.
Wixii aan lugta ugu walaaqay ayaa waxa dhacday habeenkiina sidiiba hooyo ku dhaxday. Maalin labaadii hooyo lama arag, saddexaadii hooyo lama arag, afaraadii hooyo lama arag. Muddo markii hooyo la raadinayay oo la waayey oo hooyo laga quustay, jaan iyo cidhib meelay dhigtay
Haye.
oon caruurtii sidii u hayo ayuu wuxuu sameeyey, naagtii buu soo kaxeeyey, uu guursaday, laba caruuroo horey wadatay, ilmo yaroo ay markaa isaga u dhashay oon sanadka weli gaadhin, naagtii buu noo keenay.
Haye, hooyo way maseertay, way baxsatay.
Hooyo way maseertay, way baxsatay. Naagtii buu noo keenay. Naagtii markuu noo keenay oo ay naagtii noo timi, naagtii baa gurigii soo degtay. Sidii caadiga ahayd buu yimaadaa, xiliyo waqti aanu noo iman jirin buu yimaadaa, xiise xiisuhu wax ka xaydho weyne, qadada uu yimaadaa, uu qadeeyo. Annaga markuu saa u qadeeyo bixi jiray, uu seexdaa, casarkuu baxaa, habeenkii fiid horuu soo hoydaa, aroortii way kacdaa, way quraacisaa. Biilkii wuxuu malaa iyada siin jiray, wuxuu anaga siin jirayba iyadagii u dhiibaa. Qadada markay kariso ee ay bahalkiyeyso ayay inta yare rubka u ka ridaayo meel ku dabooshaa, markaasay bariis cad noo karisaa. Hadhow bariiskaa markay u gurtay, intii ay ka gurtay isaga dusha uga saartaa. Ma yiraahdo caruurtaydi yaraaye hooyadood aan ka waalay ee hooyadood ay ka tagtay maxaa siisaa, ma yiraahdo caruurta ka waran, ma yiraahdo maxay qabaan, ma yiraahdo maxay u baahan yihiin.
Haye.
Waxaasi shaqadeeda maaha.
Haye.
Toddobada yadii caruur ahaa ee iga yaryaraa iyo saddexdii iyadu ay wadatay, tobankaasaan anigu markaa u shaqeeya, naa qabo, naa maydh, naa xal, naa keen, naa soo toosi, naa soo bahalkiye, naa halkaasaan waxaan ka ahay shaaqiyad. Halkaa markay marayso oon islaantii sidii caruurta yaryar way dishaa, caruurta way guhaadaa, jaarku way colaadiyaano. Jaarku markasta miweyntayla jiraan gabadhii guriga deganeed ee intaasoo caruura kusoo dhashay ee xaafada deganeed ee dumarkan xaafada oo dhani hooyaday bay la wada masiirsan yihiinoo islaantan way colaadiyaanoo cidina lama hadasho.
Haye. Oo saxsan jaarku.
Haa, cidina lama hadasho, way colaadiyaan hadday halkii sidii
Haddii ka warrama, haddii ka warrama miyarada dhagax lagu dili lahaa meel kasta.
Walaa walaal, walaa ehel, walaa qaraabo, cidna ma raadiso, laakiin cidda keliyaate ay ka maqan tahay waa annaga.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan arkay maalin baa markaa waxaan arkay caruur yareer baan raacay. Caruur yareer haddaan raacay, Magaalada banaankeeda baan hablo yaryar iyo inamo yaryar u raacay oo iska soo waqti soo qaadanayay. Magaalada koonaheeda haddaan maraynay, meesha qashin qubka weyn ee magaalada oo dhan qashinka ay ku daadiso ayaan arkay hooyaday oo fadhida, daasada xidhxidhan, daasada gacmaha ku xidhxidhatay, mudaafada dhex fadhida, qoorta daasada u suran yihiin, dhagaxaanta iyo qashinka iyo waxaa tirinaysa, halkaa fadhida, madoobaatay, timihiisaa u taagan yihiin, caynada ay u eeg tahay iyo sida ay u eeg tahay iyo inay hooyaday tahay aad wejigeedii ilkaheeda uun aad garanayso.
Oh, Allahu akbar, Allahu akbar. Oh my God. Wallahi waa naxay wallahi. Bal ka warrama, Ilaah baa ku dhaariyay, hooyada oo waalatay oo bahla xidhan oo xashiish dhex fadhida haddaa aragtid. Bal qof kasta oo yar sawiro daqiiqad qofkaas dhibaatada maray, naxdintaas oo keliyaad. Haye.
Waan kuwii baan kuuri si u kaadiya, u kaadiya gaadhiga. Aniga markaa waxba iga maqan oo markastaan meel aado meelaha waan iska eeg eegaa, waxa ii sawiranto uun hooyadayo halkaa kasoo baxday ama hooyadayo meel fadhida inaan arko, oo meelaha waan iska eeg eegaaba. Saan u eegayo daaqadaha u egeegayo baan arkay. Waan gartay hooyaday inay tahay qofka halkaa fadhiya. Alla, u kaadiya, u kaadiya gaadhiga, ii joojiya, maxaa kugu dhacay, ii jooji walaalo. Uu joojiyey inankii gaadhiga wado, gaadhigii baan ka dhaadhacay, saasaan u dhaqaaqay, waan ag istaagay. Markaas waxay leeyihiin naagta waana ka kaaliyay ku dilinay.
Haye.
Iyagu saasay leeyihiin. Waan saasaan u dul istaagay, daasadaa gacmaha ugu xidhxidhan, daasada inta qoorta saa ugu xidhxidhatay, sidii silsiladii oo kale ka dhigatay, qoortii ka dhigatay. Dhagaxaan baa halkan u yaal yaala, dhagaxaan ayaa halkan u safan. Waxay ka dhiganaysaa caruurteedii dhagaxaantan oo ay halkan saa ugu safan yihiin. Way isla sheekaysanaysaa, timihiisaasay u taagtaagan yihiin. Maradii yarayda, shalmadii yarayda maalintii ay sidatay ay naagtana u tegaysay, odaygana ay shiidaysay, dhexda ugu xidhnayd oo macaa habeenkii dhexda ugu xidhnaayo, malaa sidii ay ugu seexatay iyadoo dhexda ugu xidhan baa dhexda ugu xidhan. Waan soo qabtay.
Haye.
Waan soo qabtay oo markaan saa ugu tegan dul istaagay, carruurta ka joog, carruurta haygaga tuman ay leedahay, ay iga soo daba dhaadhaceen hablihii iyo inamadii aan wada soconay. Naawaa iyo walaal, waa hooyada, ila soo kiciyo. Way ila soo kiciyeeno, waan soo kaxaynoo gaadhigii baan soo saarnay, gurigii baan keennay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa billah.
Gurigii waxaa joogtaa gurigii waxaa joogtaa iyadii.
Haye.
Markaa waxay leedahay caruurtayda, caruurtayda na caruurta iga soo kaxaynayna, na caruurta waan usoo qaadanay dhagaxaanteedii, usoo qaada baan ku uri. Dhagaxaantii waan u sidnaa, dhabtay saa ugu wadataa, caruurteedii bay ka dhiganaysaa.
Haye.
Waan soo kaxaynay, gurigii baan keennay. Gurigii haddaan keennay, naagtii baa gurigii joogta. Annaguba kuma haysano faa'iido, kuma haysano. Annagii bayna dishaa, annagii bayna dhibtay, annagii bay dhuuntana cadaysay. Waabase waxaanu keennay hooyaday oo xanuunsanaysa oo maskaxiyana oo iyadu ay waashay. Cabdiqaadir oo gurigii haddaan keenay oo aan qolkiisa fadhiisanay, xagaad ka keenteen waxan? Oo aan leeyahay waa hooyaday, way xanuunsanaysaa, halkaas mudaafadaasaan kasoo dhex qaaday. Naanagaa nagu wareerin hore, dabka noo soo shid, maanta oo dhan ma sugayna, xagaad aaday, caruurta cashada u kari, dabka shid ay leedahay islaanta halka ka qaylinayso. Ayaan hooyaday qolgeeyay, dhagaxii baan u dhigdhigay, waan fadhiisiiyey, waan kasoo baxay. Waxaan siri dabkii shid, way baxaysaa hooyaday. Marka waxay rabtaa in la ilaaliyo ama la xidho. Waxaan dhakhtarku geeya ma hayo, meelaan taga garan maayo. Anigu markaa 13 sanaan jiraa. Qofkan mas-uulka naga ahee guriga jooga biilkaygii meeloo ku dhiibaa waa islaanta baaseenkaar qabtada. Waxaan sameeyey, gurigii baan ku xidhay, qolkii baan ku xidhay. Qolkii markaan ku xidhay, cashadii umaan karina, qolkii caruurta intaan ku xidhay oon ku qafilay, oo qafil guriga marka laga tegayo albaabka hore lagu soo xidi jiray aan ku qafilay, haddii kale waxaan ka baqayaa inay furto oo hooyaday mar labaad baxsato. Oon qafilkii ku qafilay ayaan u tegey aabahay, ugu tegay meeshii. Waxaan ku yidhi, hooyo waxaan kasoo helay gudaafada, hooyo way waalatay, qolkaasaan kusoo xidhay, hooyo waxaan rabaa inaad dhakhtar geyso.
Haye.
Orod orod guriga tag buu igu yidhi, adigu maxaad meelaha la wareegtay, adigu gudaafadaha ku geeyey, maxaad adigu gudaafadaha, adigu maxaad gudaafadaha la meeraysanaysaa, gudaafadaha ku geeyey.
Inkaar Allah.
Adigu guriga fadhi, caruurtiina hay, caruurtiina ka shaqee.
Inkaar Allah kugu rido. Haya.
Waan kasoo tegey, waxaan u tegey habaryartaydii raadraadinaysay maalmihii baan u tegey. Waxaan ku idhi, habaryar, hooyo waxaan kasoo helay gudaafada, hooyo way waalan tahay, aad bay u waalatay, dhagaxaan bay caruur ka dhiganaysaa, iyadoo daasada meel kasta kaga xidhan yihiin baan soo kaxeeyey. Dad baa ila soo kaxadaan, keliga xitaa maan soo kaxayn kareen. Qolkaasaan kusoo xidhay, halkaasaan kusoo qafilay. Aabana saasuu igu soo yiri, hooyo waxaan rabaa inaad dhakhtar geysaa.
Haya.
Way soo raacday. Markay soo raacday, hooyo halkii iska fadhida. Cabdiqaadirow, waxba iskama hagaajinayso, wax kasta way isku sii daynaysaa. Garan mayso suuli tag, garan mayso, waxa weeyaan seexo garan mayso, way qaylinaysaa, way soo jeedaa, caruurtayda, caruurtayda, hebel heblaayo, hebel heblaayo. Dhagixii ayay anaga magacyadayadii ugu yeedhisaa, dhagaxaantii ay wadatay.
Haya.
Caruurta dilin, war adigu ka leexo, war adigu fadhiiso, adigu seexo, mid baa hurda, ha kicinina, waxaas way qaylinaysaa. Cimrigeedii afku ka socda. Habaryartay way timi, saasay u eegtay, way ilmaysay. Habaryar soo qaba bay tiri, aan u meydhna suuligan keennay, waan u meydhnay, daasadihii iyo wixii bay ka furfurtay. Waan u meydhnay, maryay u xidhay. Waxay samaysay qol yar oo lagu guri jiray alaabta lagu guri jiray oo iska cariish cariish oo kale ahaa, because qolkan ay ku xidhan tahay waa qolkii caruurta. Haddaan silsilad loogu xidhin caruurtana way leynaysaa, dhagaxanay wadataa, waa khatar inay dadka ku leyso. Haddaan la xidhinna way baxsanaysaa aan meel keligeed lagu xidhin. Qol yaroo markaa gurigaygu guri weyn buu ahaayo, jiingad yar, cariish yar, qol yaroo dhagaxa saasaa uga dhisnaayo, qol yaroo cariish ahaayo alaabtaan iskaga ururin jirnay xafashka bay habaryartiri qolkan aynu soo banaynayna. Qolkii baan soo banaynay, qolkii bay caw u dhigtay, qolkii bay fadhiisisay. Waxay samaysay qolkii bay kusoo xidhay.
Haya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qolkii markay kusoo xidhay
Haya.
Qolkii markay kusoo xidhay igu tiri, habaryar waxaad samaysaa, cuntada u gee, adigu furaha hay, cuntada u gee, aniguna maalin kasta waan kuu imanayaa, suuligana waynu geynaynaa, hadday suuliga tegi weydana waynu ka meedhaynaa.
Haya.
Waxaanu tagnaa qolkaasaanu ku xidhnaa. Aroortii markaasaa u kaco ma siinayso islaantani cunto. Waxay leedahay, naa hanoo daboordin, anaga waxaan waalana, caruurta cuntada sii, naa caruurta cuntada u kadhi, naa maydh maryaha, guriga hagaaji, masax. Waxay iga mashquulinaysaa inaanan in yar oo ka mida nolosheeda fursad aanan siin hooyaday oo daryeel aanan siin.
Haya.
Aabahay markuu yimi ma u soo eegin xitaa, isma odhan xitaa qolkaasay ku xidhan tahay, daaqad baa u furan oo way qaylinaysaa, waa wareegaasay haysaa, hebelow heblaay, isma odhan xitaa daaqada ka eg oo balsay tahay. Uu yimi qolkiis, ma eegin xitaa. Uu yimi qolkiisii buu iska galay, uu iska jiifsaday.
Haya. Dadkaasaa muslim idinkan idiin dhiibay. Dadkaas muslim ma lagu tilmaami karaa? Yaa ilaa muslimku waa kiidhi isku naxariiste diinteena macaan. Haye.
Waxaa dhacday jaarkaasaa ii yimaada markaanay habaryar ii iman, islaamaha jaarkaan u yeedha, kaalay hooyo, way iswasakhaysay, iila hagaajiye. Islaamahaasaa ila hagaajiye, suuligaan geynaa, waan usoo maydhnaa, dhar kalaa loo geliyaa, dharkeedii baan usoo qaaday, dhar kalaa loo geliyaa, waan kasoo qaadnaa, haddana waan ka bahalkeena. Hadday doonto way ismarmarinaysaa, wixii bay ismarmarinaysaa, wejiga marsanaysaa, timaha marsanaysaa. Deetana islaamihii waxay idhahdeen timahan ka xiirno. Timihii way ka xiireen. Timihii hadday ka xiireen, maalintii laba saddex jeer ayaan suuga geynaa, usoo maydhnaa, maryo u gelinaa, qolkii kasoo hagaajiyaa. Cuntada markaan siinayno islaamaha jaarka ila caawiya, habaryar baa iyana timaado ila caawisa. Jaarkii ayaa lacag isugu dardaray.
Haya.
Jaarkii markay lacag isugu dardareen ayay waxay sameeyeen, waxaa la yidhi waxaa la geynayaa dhakhtar ayaa la geynayaa, dhakhtar neerfaha ah baa la geynayaa bay yidhaahdeen.
Haya.
Dhakhtar neerfaha baynu geynaynaa bay dhaheen. Waxaa la geeyey dhakhaatiirta neerfaha ee wadankii jooga dhakhtar ka mid a la geeyey. Dhakhtarkii neerfaha markii la geeyey, dawo neerfaha lasoo siiyey.
Xoogaa dawooyin baa lasoo siiyey, kaniino neerfaa, kuwo hurdaa, wixii baa lasoo siiyey, cunto badan ku siiya baa layidhi dawooyinka. Islaamaha gurigooda loogu soo kariyaa, laguma hadlayo xitaa waxaa gurigan lagu karinayo, jaarka gurigooda lagu soo kariyaa. Cuntadii baa la siiyey hooyadii, xoogaa step step ayay soo yarlanaatay.
Ilaahay bogsataa yaa rabbi. Haya.
Anigu waxaan qabaa dil, waxaan qabaa in hawsha dhabarkaygaga jebiso, waxaan qabaa inay i mashquuliso, waxaan qabaa inay igu tiraahdo ha tegin albaabka haddii la garaacayo na waayo, ay naagaha islaamaha jaarka maagto oo hadalka ku gubto oy hiifto oy huruufto. Caruurta yaryar gowdaasay ka saartaa, laakiin caruurtan yaryari way soo korayaan, usha iyaga ku dhacaysa waxa igaga xun hooyaday inaanay caqabadi ku dhicin. Laano caruurtan yaryare ushan way ka weynaanayaan, wayna ka korayaan. Wax iyaga hadda dee inay xanuujiso mooye wax saa usii dhimayana maaha. Wax kasta waan qaataa, wax kasta igu samaysan waan qaataa, anigoo heli kara inaan islaantan iskaga tago, inaanan caawin, inaanan haddana waxaan israada hooyada ayaa dayacmaysa maadaamay gurigii ku xidhan tahay.
Haya.
Haddii ay halkaa marayso oo aan halkii joogno, gurigii sidii u joogno, dawooyinkii la siiyo, xoogaa soo yar ladnaatay, way soo yar fiicnaatay. Maalintii dambe way garatay, hooyo heblaayo way igu tiri. Cabdulqaadir oo waan u dhawaaday, waan u tegey. Awal hadaad markaad u tegeyso way dagaalami jirto, dadka way xagxagan jirto, hadday doonto way qaniini jirtay oo caruurtayda adiga joogsan, caruurtayda hayga joogsanin, caruurtayda hayga agmarinina, caruurta bay odhan jirtay.
Haya.
Intaa dhakhtarka la geynayey, markaa dhakhtarka la geynayay habaryartay baa raacday, markaa jaarku lacagta u gurayay, markaa waxaa aabahay 1000 shilin kumuusan darsan.
Haya.
1000 shilin oo dhexda ka daloola kumuu darsan. Haddii aan halkii joogno oo ay hooyo soo yara fiicnaatay ilaalinayo, bay maalintii dambe gabadhii ku tiri, maxaa gurigeyga ku keenay? Markaa xusuusteedii toos bay usoo wada noqotay.
Alxamdulilah, war alxamdulilah, samarada ka dhiga. Calool xanuunka Faadima iga saar haddaba. Alxamdulilah. Haya.
Naa maxaa gurigeyga ku keenay? Markaasay tiri yaa, waxay moodaysay sidii inay u waalan tahay. Halkana waxay kasoo qaadatay hooyo loox, idhaaf gurigeyga ii dhaaf. Waxaan soo qaatay qorikomseedkii, naagtii baan la dilay.
Haya.
Naagtan waxaan u qabaa ciil gaamuray gaamuray gaamuray, intii hooyaday ay xanuunsanaysay intay naga jiraysay oo dhan ayaa ka jaray.
Haya.
Naagtii gurigii ka saarnay iyo afarteedii caruur ahaa, laba ay aabahay u dhashay, laba ay hore u wadatay, sidii bay gurigii kaga baxday.
La saar naagtii.
Naagtii saarnay oo weliba hooyo qori bay la dhacday, ana qori kumseed baan la dhacay.
Haya.
Gurigii ka baxday oo gurigii laga saaray, islaamii jaarka u yimi, hooyo adigaa hadda xanuunsanaya, adigii baa caafimaadkaagiiba weli tamaam noqon, isdeji. Isagii baa lala hadlo, loo tego, waxaa layidhi guddidii xaafadaa loo diray, waxaa lagu yiri gabadha tan shalay waad waashay, intaasoo caruur ay kuu dhashay, 8 awlaada ilaahay kaa siiyey, way kula soo sabartay, maqadaanima dhargaan bay kugula joogtay, way waalatay oo adigaa waalo gudaafadahay heereysatay oo maad raadin maalin intaad gaari shidaal ku shubatay maad baadigoobin, xabad kiniina maalin kamaad qayb qaadan.
Haya.
Gabadhaa ilaahay uga baq, naagtaana gurigeeda ha ku soo celin, gabadhaa iyo caruurteedana biil oo sii noloshooda. Cabdiqaadir lacag yar buu meel saari jiray, nooma yimaado, aagga iyaga kama soo wareego, lacag yar buu meel noo
Ilaahay keenaba kaas. Kaas aabbaba mahaba. Haye.
Lacag yar buu noo keenaa, lacagtaa yar buu meel noo saara, lacagtaa yar baan kasoo qaadanaa, nolosheedii baan iska wadanaa aniga iyo hooyada iyo caruurtayadii. Haddaan halkii iska joogno, nolosheedii iska wadano, alxamdulilah iskaga jirno, dawooyinkii hooyo ay ka dhamaadeen neerfaha oo mar labaad lagu celiyay dhakhtarkii. Waa jaarkan waxaa wax siinaya abtiyaashiina wax saa u badan ma haystaan. Habaryarteedaasaa markasta caruurteeda intay ka tagta raacda oo ugu dhow, oo lagu celiyay dhakhtarkii neerfaha, dawo yaroo neerfa oo kale loo soo qoray oo ay sidii u fiican tahay, alxamdulilah ay ku jirto, nimcaysan tahay. Ayay habeen seexatay, xanuunkii baa kusoo laabtay.
Hooyo.
Haa, hooyo xanuunkii baa kusoo laabtay. Hooyo xanuunkii markuu kusoo laabtay waan ka dareemay oo dee qacdi may noqon.